Haddii aad YouTube lacag dartiis aa u soo gashay, waad ku waalanaysaa. Kiss and calling captalionanis job. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha khaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalaynin. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idin soo gaari doono, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa ku mahadsantiin daawashada YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, kusoo dhawow YouTube-kayga. Subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Lacag ma aha, free waaye, waa bilaash. Intaasoo dhan oo aad sameynaysana haddana waa mahadsan tahay ayaa lagu leeyahay. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan uga hadlo dhowr qodob oo uu ka hadlay mid ka mid ah YouTubeleyda Soomaaliyeed oo la yiraahdo Muniir Official. Waad wada garanaysaan. Qofkii garan waaya waxaan umaleynayaa sheeko kala wataa. Muniir Official qof aan garanaynin way yar tahay, maxaa yeele waa youtuberada ugu caansan YouTubeleyda Soomaaliyeed. In laisxaqiro waa laga fiican yahay. Okay, qodobo ayuu ka hadlay. Marka qodobadaas ayaan rabaa aniguna herhaalin inaan ku sameeyo ama inaan ku celiyo, oo wixii uu ka saxayna uun dhaho waa saxan, wixii oo isleeyahayna saan waayana aan wixii saan waayan dhoona aan toos u toosiyo. Okay, Muniir ayaa wuxuu soo qaatay sagaal qodob oo ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qaar inaan ka tago, wixii intaan soo qaadan karo ayaan soo qaadanaa. Muniir ayaa sheegay horta YouTube-ka haddii aad usoo gashay lacag, haddii lacag dartiisa aad usoo gashay, waad ku waalanaysaa. That is good, waa kugu qaatay, waa runtiis, waad ku waalanaysaa. Maxaa ugu waalanaysaa? Waxaa ugu waalanaysaa heblow wac, heblow soo ammaan, heblaayo raadi, heblaayo telefoonka kugu dhegaysato, heblow telefoonka kaa qaba waayo, heblow fariinta u qorta intuu arka ha kaa aamuso, inta ka bax, yaa i caawinayo, yaa communityga ii saarayo, yaa share ii samaynayo. Maantoo dhan waa waalanaysaa marka aad lacag ka raadinayso, maxaa yeelay qof aadan u baahan lahayn ayuu lacagtaas darteed kuu geenaysaa. Waxay kuu geenaysaa inaad gaari gacan qof magaciis kusoo qoratid oo aad laamiga la wareegtid oo heblaawo ha caawiyo, hebloow ha caawiyo aad gaartid. Marka taas ayaa la yidhaahdaa waad ku waalanaysaa. Waa run. Qodobka labaad, YouTubeleeda Soomaaliyeed wax contact ah ma laha. Waa run, wax contact ah ma lahan. Maxaa yeelay hadda YouTubeleeda caalamka kuwoodii aan ugu jeclahay waa dhalinyaro Holandeys ah oo waddanka aan joogo degan oo youtuber ah. Way isku imaadaan, fideoya isla duubtaan, meelo dabaale isla aadaan, way isla baashaalaan, wax xumaan iyo wax dhibaato ahna uma arkaan. Laakiin kee waay hadda youtuberka intuu gurigiis kugu hadda tusaale ahaan Holland waxaa degan ilaa inta aan aqoonta rasmiga u leeyahay toddoba sideed YouTube ayaa degan oo ha u badnaadeen hablo Soomaaliyeed. Wax contact ah ma lihin, wax xiriirana ma lihin, oo isma dhexgalno, isma naqaano, isma raadsano. Way yaqaanin, anigana waa aqaanaa inaan youtuber ah, way ogyihiin inay youtuberyaal yihiinna waa ogahay. Laakiin haddana sidaasay tahay, qof walba waxaa ku jirto inuu qofka kale ka sareeyo. Taas ayaa keenaysa marka qofka hadduu kuu khirsaneen inaad youtuber tahay oo uu ku khiraayo inaad kaa sareeyo, haddii uu kusoo dhaweystana aad qof kor usoo kacaa naqni. Sidaa darteed marka uusan raali ka ahaynba inaad u dhawaatid. Haddii aad wacdid xataa aad isku daydid contact la samaysid, qiil ayuu kuu sameynaya inuu mashquulsan yahay ama inuu jaanis haynin hadda oo mar kale noogu dhig iyo qiil. Inkastoo aniga aan baraadsanin qof youtuber ah, sababtoo ah dadka sababahay usoo galeen anigu waaba kaga disanahay. Okay, taas intaas waayo. Qodobka kale oo ah qofka Soomaaliga qofkiisi caanka ah ayuuba dhibaato ku yahay. Taas waa kugu qaatay, waa run. Qofka Soomaaliyeed marka caan naqatid laba waa aroos aadan gelinaa lagu aroosiinaa, geeri aadan geeriyooninoo Alla xaggiisa kaaga imaaninna waa lagu saaraa. Labadaasi dhibaato waa labada dhibaato oo ugu badan oo dadka caanka ay haysato. Tusaale ahaan hadda Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed oo haddana si wanaagsan ula dhaqma xaaskiisa, aad u jecel, jaanis siiya, dhegeysta, waqti la qaata, si qurux badan maalin walba iskula nool. Waxaan leeyahay noolaada oo cimrigiina haraago.
Haddana waa ognahay dad badan ayaa lid ku ah oo dhibaato ku ah oo maantoo dhan waxyaalo aan loo joogin. Xitaa dumaashideena ama gabadha uu qabo Dayax oo mar xanuunsatay, xitaa geeri baa loo saariyey. Marka waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale youtubero caan ah oo mar walba la dhibaateeyaa jiro, oo ayagoon guursanin waa guursadeen la yiraahdo, ayagoo dhimanin waa dhinteen la yiraahdo. Marka qofka markuu caan noqdo, adduunyadu waa hormaraa, hodanuu noqdaa, gaari kan ugu khaalisan oo wataa, lacagta iyadoo box box u xiran ayuu dhabta saartaa. Marka annaga keena ugu caansan noloshoo la tacaalooyaaba, asigaa dhibaataysan. Fanaan Soomaaliyeed oo horumaray ma jiro. Fanaan Soomaaliyeed oo maanta fanaaniinta caalamka siday u dhaqmaan u dhaqma ma jirto. Hantii badan haysta ma jirto. Fanaankii maanta xanuunsado, lacagu dhakhtar isaga dhiiba xitaa ma haysto. Marka nasiib daradaas baa annagana haysata. Waxaasoo dhanna waxaa u sababaa dadkeenoo yar iyo hal luqad, haddana xaasidnimo isu darsatay. Dad xisaabaya lacagta aad helayso way adag tahay dhexdood horta sidaa horumarku gaarta. Tusaale ahaan, qofka youtuberka ah, qofka daawash oo daawanayo wuxuuba xisaabaa qofkan youtuberka ah inuu asiga madaxiis lacag ku helaayo. Marka taasaa adkeynaysa inuu qofka horumar sax ay gaaro. Okay, tan qabyaaladda dad badan buu isku raadsadaan, waa runtiis. Soomaalida qabyaalad ma ka dhammaato mana ka weynaato. Inta lafta geela badhay iyo laandheerane dadka quluubtood laga tirtiraayo, taas way soconaysaa. Dad isku raadsadoo ku horumaray oo isgarab socdana way jiraan. Hadda ma raba inaan dhaho qabiilkaas iyo qabiilkaas waayo. Marka taasna waa taas. Maxaan ilaabaa miyaa jiro? Waa laga yaabaa waxaan ilaabaa inay jiraan. Xaasidin ma ahan Soomaaliya 70%, 80%, 90% ayuu yiri Muniir. Laakiin taas waa kasoo horjeedaa. Aniga markii aan leeyahay waa kasoo horjeedaa, waa wax aan ogahay oo saxda ah. Qof ammaan uusan lahayn in la saarona qalad waaye. Fikirkaagana waa in aad adiga wixii sax kula ah aad sheegtaa, laakiin in bulsho aad qancisaa muhiim ma ahan. Xaasidiin ma ahan ilaa 90% uu yiri. 10 ayuu wuxuu dhahay waa laga yaabaa inay xun yihiin, laakiin 90% waa xisaab aad u badan. Laakiin ani taas waa kasoo horjeedaa. Soomaaliya 80% ayay xaasidiin yihiin, 20% ayaa fiican. Meesha uu Muniir ilaa 90% uu ka yiri waa dad wanaagsan, anigu 80% baan dhahay waa dad xun, 20% ayaa fiican. Sababta aan sidaa u leeyahay waxay tahay dhanka social media anaga hadda weli taaganaa kaadla, bulshooyinka kale iyo qorshaha nolosha kale ma ogin. Social media video ayaa waxaa arkaysaa waxaa daawanayso 500 adoo cusub oo YouTube cusub ah. 500 oo videogaas daawato waa xisaab badan. Waxaa laga yaabaa shan qofood inay subscribe saarto, 495 qofood ay daawato kana tagto. Ilaah baa idinku dhaariyey, maxaasidnima mise waa wanaag? Okay, cabaar baa social mediagii ku jirta. Waxaad arkaysaa video ayaa daawanaysa 48,000 oo subscribe views. Waa xisaab badan. 48,000 oo views waa xisaab badan. Lacag ahaan markii laga sameynayana waa xisaab badanoo waa $50 ayaa laga sameeyaa viewska intaas la eg. Okay, waxaad arkaysaa 48,000 oo qof oo ku daabatay, 100 qof wax ka yar inay subscribe saaraan. Ilaah baa idinku dhaariye, maxaasidnima mise waa aqoon daro? Anigu waxaan leeyahay waa xaasidnimo. Video waxaa arkaysaa 100,000 fiirsatay, 100,000 ayaa fiirsatay. 100,000 markay fiirsato, 800 ama 500 oo subscribe kasoo baxayso. Warra xitaa miyaadan la gaarsiin karin 50,000? 50-ka kale xataa xaasidnimaa u xisaabnee ma jirto. Marka taas waxaa kasoo horjeeda Soomaalidu waa xaasidiin xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiin yay xaasidnimeynayaan? Waa marka waxay xaasidnimeynayaan qofka ayaga u baahan, qofka ayaga ka kaaftooma way u deeqaan oo wax walba way siiyaan. Tusaale, maanta markii aniga ee ii kala kacdo oo horumar aan tartiib tartiib u gaaro, beri ayagaa ii baahanayo, way soo naageynayaan.
Si ay ayaga hoosta subscribe-keyga commentiga hoosta ay ugu tugsadaan ama waxyaalo maalaayacni ay ugu soo qoraan ama qaarkood ay ugu soo aflagaadeeyaan. Taas waa ujeedadooda. Laakiin aniga ilaa iyo hadda waxaan ku jiraa YouTube-ka sanad iyo 5 bilood. Lacagta aan ka qaatay waa 400 oo euro. Waa sanad iyo 5 bil ayaan kusoo hor fadhiyaa oo aan kuu sheekeeyaa ama wax kuu sheegaa ama aan reaction bixiyaa. Waxa aan ka helayna YouTube-ka waa 400 oo euro. Aad bay u yartahay. Waa sanad iyo 5 bilood yaa 400 oo euro ayaan ka helay. Views aad u yar ayaa i daawata. Mana ka xumi, mana ka xanaaqi, mana ka calaacali, sababtoo ah ma u soo gelinba muhiimadeeda koowaad inay 1 milyan qof i fiirsato. Haddee taas aan u soo geli lahaa, gaari gacanaan soo qaadan lahaa, dad baan ammaani lahaa. Laakiin aniga waa soo fadhiistaa, ma niyad jabsani, waa kuu sheekeeyaa, waa kula qoslaa, waa kula baashaalaa. Weliba waxaan isku dayaa dad aniga xoogaa iga liita inaan caawiyo oon ku dhaho, "War walaalkaa booqo, subscribe saar," anoon qofna xujeynaynin. Dadka waa la xujeeyaa, waa la gumaystaa. Waxa loo gumaysanayana waa adiga subscribe-kaaga dartiis, sababtoo ah YouTuber uma aqoonsanid qofka hadduusan ku keenin qof caan ah oo la yaqaano oo YouTuber weyn. Haddii uu ii kaa keenin ama uu ii kaa tusinin oo ku dhihin Tiita Cadde subscribe u saar, iima aqoonsanid inaa YouTuber ahay, ima caawinaysid. Waa i arkee, hebelba ma sheegin ninkan ama helaayo. Okay, tan kale, talent haddaadan lahayn YouTube ha imaanin ayuu dhahay Muniir. Taasna waa kasoo horjeedaa. Talent wax la dhaho hadda YouTube ma lagu joogo, xaqiiqda markii laga hadlo. Laba qodob aan isku daraa. Talent iyo wuxuu sheegay fideoyada isku egna horumarka YouTuberada waxay ku gaari lahay inay kamid tahay. Talent horta laguma joogo YouTube, sababtoo ah waxaad arkaysaa channelo oo silver play button haysto oo 100,000 oo subscribe kor u dhaafay, nin iyo naag, fanaan ama fanaanad oo isfuray ama is aroosay oo keliya u fadhiyo, falanqeynayo, lana daawanayo. Qof dhahayo "Warnimayo, programkan program ma ahan" dhahayana ani ma aanan arkin. Ammaan in loo jeediyo, la dhaho "Hore u socda" iyo "Qoys qurux badanaa tihiin" iyo "Family saasaa tihiin" in la dhaho ma ahane, qof qof caanayo ma arkin. 24 hours dad baa u fadhiyo, naag baa ninkeedii dishay bay soo tabiyaan. Waa aragnaa fiidiyoyadaas dhan. Waayo anima soo qaadan kari, sababtoo ah damiir baan leeyahay oo xishmeynayo. Damiirnimadeeda inaan ku ciyaaran diyaar umay. In laba fanaan oo isfurtay, is aroostay, ilmahoodii iyo ayaga maxaa anii dhex geliyey inaan ka sheekeeyo laba fanaan? War maalin walbaa la isfuraa, waa ognahay, maalin walbana waa la is aroosaa. Haddana dadka gaarka oo caanka oo fanaaniinta ah oo anagu hantidoodii aanan badinin oo kor aanan u qaadin, wax aan u qabanin, noona heesa oo weliba nooma dadaaliyo, muusig noo sameeyo, ayaan isaga baashaalno. Haddana waa ku daba dhegan. Hadday isfuraanna waa raacaynaa, hadday isqabaanna waa ku dheganna. Marka talent ma jiro. Fideoyadu waa iskula wada egyahay. Fartuun Balbalaarka hadday xagga ku xaarto, waxaa soo qaadanaya aniga, waxaa soo qaadanaya adiga, waxaa soo qaadanaya ayada, waa lasoo wada qaadanaya. Waa YouTube-ka ka fiican intoo yaalaa? Marka ma la ii sheegi karaa YouTuberka ka fiican maanta Soomaaliyeed yaa ka wanaagsan intuu yaalaa? Waa programka waa laga wada egsan yahay. War heestan reaction ka bixiyo, kan kale oo ka bixiyaa, qofkan ka soo hadlo, qofka kale oo ka soo hadlaa. Marka ma isku dheelaynaa? Maya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida yaa waa xaasidiin. Laakiin halka barnaamij oo aniga aan isleeyahay aad gaartid waa in hal silver play button ah inta soo surto oo aan dadka qaar iska bareejeeyo, inta silver play button aan kusoo dhegsado. Muhiimadeeda koowaad intaas waa. Weliba haddane yaan ka sugooyaa silver play buttonkaas inay gaarsiiyaan? Waxaan ka sugooyaa dadaan ogahay inay xaasidiin yihiin. Haddana ka waran marka? Laakiin sidee noqotaba maalin baa gaaray. Anigu waali kuma soo galaayay oo anigu tan uma imaanin markii horeba meeshaan Oo dadka lacagta ku jooga ma ihi meeshaan. Hadday hal qof ifiirsan video haddaa soo gelin, nacaab kastoo ay i qabaan dadka ama jeceyl kastoo lee jecel yahay, horta haddaan video soo geliyo laba qof way daawanaysaa, waa khasab. Labadaas qof way daawanaysaa, anigu waa ku qanacsanahay, sababtoo ah YouTube-ka foofana isaga joogaa, foofankeygaana ku joogi doonaa. YouTuberna ma hoos tegi dooni, qof YouTuberna iyo caabi ma dhihi dooni. Idinkaasaan markaan videoga furfurtaan leeyahay subscribe saar haddaa ku cusub tahay. Adiga haddaa xaasid een waa saare, haddaa xaasid eenna waa ka tegay. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe.